Tababar muddo 2 cishaa soconaya oo la xidhiidha dhallinyarada iyo ka qaybgalka dhinaca hogaaminta iyo siyaasadda ayaa ay dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO ku qabatay magaalada Hargeysa. Waxaana tababarkaasi furay gudoomiyaha dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO, Bedri Xasan Maxamed. Tababarkan oo looga gol leeyahay sidii dhallinyarada looga saacidi lahaa islamarkaasna loogu qalabayn lahaa xirfadaha muhiimka u ah dhinaca hogaaminta iyo siyaasadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey munaasabadda furitaanka gudoomiyaha dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO, Bedri Xasan Maxamed. Waxaana uu sheegay in tababarkani uu muhiimad weyn u leeyahay dhallinyarada leh hanka siyaasadeed iyo dhinaca hogaaminta ee dalka.
Waxaan madashan bilan aynu ku baran doono labada cisho tababarka la xidhiidha youth political participationka ama youth political leadershipka iyo political cycle campaignka waan idinku soo dhaweynayaa. Waxaana jeclay labada cisho, maadaama tihiin dad aqoon-yahana oo ka kala socdaa dee qaybo kala duwan ee bulshada, in insha Allahu idinka aan wax wanaagsan idinka baran doono. Maaha inaan idinka wax fariin idiin sheegno keliya. Waxaan jeclahay facilitatorku take note, wax fiican buu idin macnihii discussionka marka dhexdiina ayaanu insha Allah rajeynaynaa in wax badan aynu ka baran doono, waxaasoo aynu bulshadeena doonaysa ama dhalinyarta laftigeeda aynu insha Allah u gudbin doono. Hadhow toolo aynu kasoo saari doono papers, petition papers. Waa ogtiino golayaasha dowladda ama baarlamaanka ha haato ama golayaasha deegaanada hoose, dowladaha hoose, inta badan sanadkii dhowr sanadkii dhowaa, since 2012kii, SONYO waxay u advocate markii xeerkii dowladaha hoose, xeer 14, in dhalinyarta dabarkii ku xidhnaa dowladaha hoose laga saaro meesha. Falilaahi xamdi, waqtigaa SONYO waxay ku guuleysatay in ay dabarkaa meel dhigto, oo waxa weeye berigaa campaign adagoo berigaa waqtigaa xeerarkii wadanka iyo aan u galnay baarlamaanka waqtigaa joogay, waxaanu ku guuleysanayna waqtigaa dowladaha hoose ay dhalinyaro wadanka oo dhan ay qayb ka noqdaan. Intaa waxaa ka dambeysay baarlamaanka laftigiisa, waa ogtiinoo sanadkii dhaweyd waynagii dhalinyaro badan dooranay. Bulshada markaynu suuqa joogno sibay inoo dee markaynu dhalinyaro nahay waxbay naga aaminsan yihiin fikir, waxay noo aaminsan yihiin markaynu golayaasha baarlamaanka joogno in dhalinyar uun dee magarasa muran iyo dood iyo daqaylisa aynu nahay, laakiin taa wax ka bedelan inaynu la nimaadno, waayo innagu waxaynu u samri karnaa markaynu dhalinyaro nahay, aynu qaranka u shaqayn karnaa saacadaan qofka weyn aanu u shaqayn karin, ama sacrifice aanu qof weyni oo laga yaabo inuu 70 ama 50 u dhaafay aanu samayn karin baynu u samri karnaa. Waxaa laga yaabaa waqtigan generation Z ama nada jiilka shanaad aynu waqtigan imika ku jirna casriga ah inaynu ku soo kordhin karno innovation waqtigan aynu hayno, yani waxa weye qaranka iyo dalkaba, laakiin laga yaabo qofka weyni inaanu kusoo kordhin karin. Marka waa muhiim in golayaasha qaranka ay dhalinyaro, hadday baarlamaan tahay iyo hadday deegaan tahay labadaba, dhammaan guud ahaan waddanka oo dhan, keliya maha caasimadda, gobol iyo degmo intaba ay dhalinyartu qayb ka noqdaan dee waxa weeye isbedelada iyo waxa weeye inay golayaasha qaranka kusoo biraan, aragtiyaha iyo fikrada qabtaanna aynu insha Allahu weelayno, annagana ay noo noqoto dee meel aanu ka duulno si aanu ugu advocate garayno dhalinyartu in ay golayaasha qaranka qayb weyn ku yeeshaan, oo waxa weeye bulshaduna siday u fahamsantahay aanay hayni dhalinyartu ay keeni karaan isbedel, dhalinyartu resourceka waddanku leeyahay ay ka faa'iideyn karaan. Aynu idinkana insha Allah aynu kala faa'iideysan doono muddada labada cishaa. Waxaan rajeynayaa inaad u samri doontaan, waxaan rajeynayaa inaad wax badanna contribute garayn doontaan. Waxaan sidoo kale facilitatorkana isagana ka rajeynayaa insha Allahu nowdka iyo fikrada aad haysaan in insha Allahu isna aanu si fiican uu qayb uga noqon doono, hadhow toolana aanu maxsuul wanaagsan ka rajeynayna uu kasoo baxo kulankeenan. Haddaan tusaale yaroo kale ku noqdo, waqtigii doorashadii hore ee 2021kii, Barkhad oo kale aad baanu berigii campaignka oo kale aanu advocacy badan la sameynay. Sidoo kale maayirka oo kale Mooge berigaa laftigiisa campaignka SONYO qayb bay ka ahayd dhalinyarta, maadaama aanu ku xidhannahay platform dhalinyartu ay ku midowday oo dhalinyartu ay leedahay tahay. Insha Allahu haddii idinka qaar idin ka mid ay kaa leeyihiin ama ay qorsheynayaan inay doorashooyinkan ka mid noqdaanna, dee waxa weeye discussionkan ay qayb ka noqon doonaan, ay ka faa'iidi doonaan.